Ururka Midowga Afrika ayaa waxa ay dowladda Masar kala hadleen dedejinta keenida Soomaaliya ciidamadii ay ugu talagaleen inay ka qayb galaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, iyadoo Masar laga dalbaday inay durbaba diyaariso ciidamada la doonayo inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ay doonayaan Soomaaliya inuu kasii socdo, gaar ahaan kan AUSSOM. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdallati, ayaa waxa uu la kulmay gudoomiyaha Midowga Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, kadib munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay madxafka dalka Masar ee loo yaqaano Grand Egyptian Museum. Gudoomiyaha Midowga Africa, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay in laga rabo Masar dedejinta qorshaha ay Soomaaliya ku geynayso ciidamo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sugidda amniga Soomaaliya, qaybna ka ah howlgalka Midowga Africa. Masar waxay sheegtay inay ku jiraan qiimeyntii ugu dambeysay ee ku aadan goobaha la geynayo ciidamada Masar ee la doonaya inay ka howlgalaan Soomaaliya, iyagoo sheegay in durbaba ay diyaariyeen cutubyadii loogu talagalay inay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Masar ayaa horay waxaa loogu ogolaaday inay qayb ka noqoto howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, iyadoo Midooda Africana ay doonayaan in Masar ay kaalin muuqato ku yeelato la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaase xusid mudan inuu jiro loolan u dhexeeya dalalka ku jira howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan dalalka Masar iyo Etoobiya, inkastoo dhowr jeer xukuumadda Soomaaliya ay ka hadashay inaysan wax saameyna isku yeelan doonin isdiidooyinka siyaasadeed ee u dhexeeya labadan dal iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo howlgalkan uu muddo badan wajahayo dhaqaale la-aan baahsan, maadaama deeqbixiyaashii caalamka ee dhaqaalaha siin jiray howlgalkan ay ka cagajiidayaan inay bixiyaan dhaqaalaha loogu talagalay in lagu socodsiiyo howlgalkan.
Xabsiyada anigu markaa xog badan kamaan haynin. Waxaan isku dayey inaan warkooda helo. Cid baan u magacaabay kamid diblomaasiyiinta safaaradda. Waxaan kaloo u tagay xeeraalyaha guud ee Yaman baan la fadhiistay. Isaguna wuxuu iga ballan qaaday. Waxyaabahan kala hadlayna wax ka mid ah cabatinadii dadku iisoo gudbin oo yidhahdeen, macnaha qofka waa la xidhaa isagoo aan xukunayn baa laga yaabaa inuu muddo xidhnaado. Waxyaabahan kala hadlay bay ahayd. Wuxuu igu yidhi, ma jirta, haddii ay jirto deg deg anigaa hadda wax uga qabanaya. Waxaanu ku ballanay oo uu ballan qaaday inaan anigu tiim ka diro safaaradda, isaguna uu amro xabsiyada, kabacdina cidda ku jirta ee Soomaaliyeed oo dhan ay la kulmaan, ogaadaana cid walbaa dembiga ay ku xidhan tahay, ciddii aan xukunayna markaa la ogaado. Waxaa xusudna ninkaasi ragnimadiisa iyo qiimihiisa, nin Soomaali kolba lukure buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, safir, xataa hadday jirto buu yidhi, cid u xidhan dhaqaale xataa loo haysto anaa bixinaya buu yidhi. Macnaha meeshay ka gaadhsan tahay Yeman Soomaalidu baan kutusaya dadka Soomaaliyeed. Marka tacaddi hadda la sheego oo la qarin kari waayo ma jiro. Waxyaabahaasna anaaba isku dayo oo xalilay bedidooda, insha Allahu haddana way socdaan, waana process.
Waayahay, dhanka marka laga eego waqtiyada ugu dambeeyey, dowladdu xoogga waxay saartay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya dalkooda dib ugu soo laabtaan in fursad la siiyo. Safaaraduna dhexaad ayay u ahayd muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo dalka dib lagu soo celiyay. Sidee u dhacdaa doorista dadka doonaya in ay dalkooda kusoo laabtaan? Ma jiraan shuruudo gaar ah oo dadka lala wadaago ama ay soo maraan intaysan dalka kusoo laaban?
Shuruudo way jiraan, laakiin wax culeys leh maaha. Horta Cabdiqaadirow, waxaa jirta dadkan la soo celiyay ritaaniiska ahi sanad walba waa la soo celin jiray, laakiin waxaa hadda loogu baraarugay baan kuu sheegaya. Dadka waagi hore waxaa la soo saari jiray dooniyo. Doonyahaasaa waxay keeni jireen Berbera ama Boosaaso. Kadib baa UNHCR markaa kasoo qaadi jirtay oo dadku rafaad soo mari jireen, oo wixii degan aagaa bari ilaa waqooyina ay moogtahay loo wasici jiray. Ciddii koonfur ana markaa lasoo qaadi jiro, haddana dib loo keeni jiray koonfur. Marka arrintaasaan safaaradda wax ka bedesho. Markaan tegay aan wax ka bedelay oo aan la fadhiistay UNHCR. Waxana aan u sheegay dadka laba qaybood in laga dhigo. Qaybta wixii bari iyo waqooyi u socda mushkilo maaha in doonya la saaro, because way dhow yihiin Boosaaso iyo Berbera, aad bay ugu dhow yihiin meesha la yihahdo Cadan ama Yaman. Iyagu markaa habeen bay ku qaadanaysaa keliya, waa dalkoodii joogaan. Laakiin dadka koonfur waqti dheer bay ku qaadanaysaa, rafaad badanna way mari karaan.
Iyagoo baddii sii maray, haddana in dib safar kale u galaan iyo rafaad, haddana Muqdisho markay yimaadaan nin qaybi Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo haddana sii aado, dee waa rafaad badan, waa safar aad u dheer. Marka arrintaasaan joojiyo, waxaan ku yidhi waa in diyaarad ay qaadaa dadka koonfureed. Arrintii Ilaahay uu igu guuleeyey oo waan ku guuleystay. Qoladii markaa waxay igu codsadeen, waxay anagu diyaaradaha xidhiir lama lihin, arrintaa adaa markaa mas-uuliyaddan ku saaraynaa diyaarada inaad keentid marka Lagu qaado, anaa keenayaan ku yidhi.
dadka lagu qaado.
In la dhisaayo halkan isbitaalka degmada Garasbaaley. MCH ma ahan, waa isbitaal rasmi ah oo buuxa oo adeegii isbitaal bixi lahaa u dhamaystiran yahay haddii la yidhaahdo ayuu noqon doonaa. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan si gaar ah iyadana hambalyo gaar u jeedinayaa Qatar Charity oo runtii mashruucan aad iyo aad u taageereysa oo maaragtay mashruucan naga garab siisay. Iyadana waa u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka socda iyo guud ahaan dowladda aan walaalahanahay Qatar ay ka socdaanba, aadaan u mahad celinaya. Intaas kadib, sida la sheegay, dee annaga maamul ahaan in aan ma aragtay daadejinno adeega caafimaad ilaa heer degmo waxay maaragtay kamid yahay arrintaas, waxay kamid tahay arrimaha hortebinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Sidaas daraaddeed ayaan halkan isbitaalkan looga dhagax dhigay. Dhowr bilood kadibna waxaan rajeyneynaa in aan xarigga ka jarno, isagoo adeeg buuxo sii doono bulshada Garasbaaley, ha ahaadaana kuwa toos u degan amba ha ahaadaana kuwa kusoo barakacay ee gobollada dalka ka imaaday. Markaan waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo. Mashruucana ma noqon doono mashruuca kaliya ee degmadan aan ka meel marine. Insha Allahu tacaala mashaariic kale oo tiro badan oo wadada Xaaji Muxudiin oo ku baaqay ay kamid tahayna iyadana waa ka fuli doonaa haddii Ilaah yihahdo. Garasbaaley sida la sheegay waxaa waaye dee degmo sideedaba madaxweyne jamhuuriyadaha aqoonsadoo dekreeto kusoo saaro, laakiin madaxweynaha waa loo taraarixiyaa. Madaxweynaha uu taraarixin u baahan yahay, haddaan loo taraarixin iskama soo ma iska soo qoorto. Marka aniga waa u taraarixiye degma, waxaan u aqoonsaday deegaan. Marka deegaan aniga u aqoonsaday, taa fursaday ii tahay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabaa halkaa inaan baaq idinkaga jeediyo, wax kalena aan idin ballan qaado. Magaaladan 30-ka November waxaad ogtihiin oo dhowr iyo 20 maalmood ay ka dhiman tahay in doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ay dhici doonaan. Reer Garasbaaley waxaan idinka rabnaa, adduunka Ilaahay waxaa waaye waa mahadsan tahay, tallaab tallaab waaye adduunka maja dhiiqa. Waxaa la yidhi midba maraa la siibaa. Xilli waxaa soo martay Garasbaaley ay degmo ahayni, waa kasoo gudubteen. Xilli ay ahayd beel ayaa jirta, waa kasoo gudubteen, degmaa noqoteen. Hadda xoogaa waxaa la yidhi dastuurkii arrimo siyaasadeed 90-kii iyo waxyaabo kaloo isku qasanoo xal u baahan, Muqdisho 16 degmo ha lagu soo koobo, laakiin doorashada midda xigto Ilaahay idinkiis waxaan idinkala shaqayn doonaa Garasbaaley inay si toos iyadan u codeyso golayaasheeda deegaanka ay doorato. Laakiin ka hor waxaa laydinka rabaa inaad si intii isdiiwaan gelisay ee Hodan isku diiwaan gelisay ee degmadii aad asalka ka soo go'deen, in aad kaararkii maaragtay codaynta aad qaadataan oo aad halkaas codkiina ku dhiibataan. Insha Allahu tacaala waxaa la dooran doonaa golayaasha deegaanka, kadib waxaa la dooran doonaa golihii caasimadda oo 97 xubnood ah, kadib maayarkii caasimadda iyo guddoomiyihii gobolka oo la dooran doonaa. Kulley aniga markaan markaas kusoo baxo doorashada kale inaad codaysaan oo halkaan toos uga codaysaan aan ka shaqey doonaa haddii Ilah yidhahdo. Marka waxaa laydinka rabaa arrintaas inaad u dareertaan haddii Ilah yidhaahdo, kaalintiina qaadataan, inaadan dhihinina annaga bacdama halkaan aan ka codayna waa iska joogeynaa. Dadka isdiiwaan geliyey kaarka ha doonteen insha Allahu tacaala. Taasna waa idinkugu baaqaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Tan labaad waxaa waaye mashaariicdan horumarineed ee magaalada guud ahaan ka socoto, hadday ahleed waddo la dhisaayo, hadday ahleed isbitaal maaragtay la dhisayo, hadday ahaa lahayd maaragtay iskuul la dhisayo, waxaas horumarkaas dhan iyo adeegaas ee dowladda hoose Xamar qabanayso waxaa asal iyo asaas u ah nabadgelyada magaaladan ka jirto. Nabadgelyada markay magaalada ka jirto inaad ilaashataan oo aad ciidamada nabadgelyada la shaqaysaan oo aad garab istaagtaan 100%, inaad cid kastoo tuhmo ay ku jirto inay kooxihii nabaddiidka ka mid yihiin inaad ciidamada farta uga fiiqdaan oo aadan ka gambanina. Weliba degmooyinka daafaha ku yaallo.
Si gaarha la rabaa inay taxadir iyo foojignaan ay muujiyaan shacabka ku nool degmooyinka daafaha ku yaallo ee Garasbaaley ka mid tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa isbitaalkan inuu si habsamila uu ku dhammaado oo ay bulshadana mataqaan loogu adeego. Waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.